Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland gacmaha.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladii Saylac Boorama oo cirkaas ku sii shareertay, meel aan waxba laga qaban karin, xaaladii oo faraha ka baxday, Somaliland oo qayladhaan afka furatay, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay mid ka sii daraysa tii hore. Waa dabka gaaska ku sii shid, waa dabka cawska qalalay ku sii shid. Xaaladii Boorama iyo Saylac oo cirka gashay. Cabdiraxmaan Ciro ood ogsoonaydeen inuu horay u aqbalay in Xeer Ciise la qabto, haddana wuxuu ku dhawaaqay inuu Xeer Ciise joojiyey. Samaroon waa la geli waayey. Samaroon waxay noqdeen niman birta calashada. Samaroon oo noqon waayey wixii la moodayey. Ma wixii la moodayey mise waxay Samaroon ka noqdeen gudaha Somaliland? Samaroon oo ku dhawaaqay inay noqonayaan dowlad ka madax bannaan Somaliland. Waa Ciise oo hadda loo jeesaday iyo Somaliland oo kumanaan ciidamo ah u daabulaysa Saylac si ay Ciise uga joojiyaan xafladdii Xeer Ciise, Saylacna ay ula wareegaan, Somaliland ay ula wareegto. Xaaladdu baraka male ayay maraysaa, khiyaaray, soo dhowaada. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida oo ambalaas u dirtay Awdal si ay dhaawaca usoo qaadaan, si ay dhaawaca usoo qaadaan. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayay inay Boorama ka hor istaagaan gurmadka dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin way galeen, gudahay u galeen. Dhaawacii ugu badnaa ayaa hadda Boorama ka soo qaadeen ambalaasta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa loo daabulay hadda xuduudka deegaanku uu la wadaago gobolka Awdal. Geed kasta askari Liyu Booliisaa taagan. Xaaladdu waa isbeddeshay. Somaliland oo loo yaabo iyo xaaladda oo baraka malamaraysa. Reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa tii Somaliland la dhihi jiray inay dow kala dhaceen, dow dheer, dow dheer inay kala dhaceen baad moodaan. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Waad mahadsantihi. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, like-ta ha ka iloobina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay cadowga guryaha ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda Somaliland, aan dhaho xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Salal oo Saylaca waan usoo laabanaya, laakiin warka uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro miisaanka ayaan saaraya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhawaaqay war Somaliland kala geynaya, wartii hore ka dara, ka daroo dibi dhal. Ma maqashay? Ka daroo dibi dhal. Samaroon baa la xakamayn waayey, Ciisaa lagu soo ordi, Ciisaa la xakamayn, Samaroon baa ee maaragtaaye yaa degi meesha ma taalo. Samaroonna waa Samaroon, Ciisena waa Ciise. Xafladda Ciise haddaad isku daydeen inaad hor istaagtaan inigoo Samaroon ku qancinaya, waan hubaa way kasii dari. Hargeysa la isku waraysan. Dagaalyahanada Ciise ka dab kulul Samaroon, ka dab kulul Samaroon. Tani waxaad mooddaa gabalkeedii ayaa dhacay, tan gabalkeedii ayaa dhacay baad mooddaa. Ciise horay isu diyaariyeen, waxay ugu talagaleen hadday Somaliland soo duusho iyo hadday Samaroon soo duulaanba Labadaba inay dhagaxa ka garaacaan. Saylac bay hadda ka taagantahay. Booramadu waxay noqonaysaa biyo kugu daatay, caano kugu daatay, laakiin Saylac dhimbilaa layska waraabin, dhimbilo xaqiiqda dhabta. Da'yartii Ciise weyne way is wada xaadiriyeen, Saylac bay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku dhawaaqay in uu haagareeyey, joojiyey xafladda Xeer Ciise. Sidee buu ku joojin? Waxay ka dhigan tahay Ciise weyne ayaan la dagaalami, Saylac baan ka dagaalami, ciidankaygaan diray, cid kasta oo Saylac amarka Somaliland diidda xabaddaa sanka laga gelinaya. Intii Samaroon ka dhimatay in ka badan buu rabaa inuu Ciisena ka dilo. Waa tijaabo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tijaabinayaa nidaamkiisa awoodeed ee dowladnimo ayuu tijaabinayaa. Kama aha maslaxa Somaliland. Maslaxada Somaliland nin walba waa uu garanaya. Maslaxada Somaliland waa Samaroon oo la qanciyo, oo Samaroonoo la dhaho waa nimankani dhul ma qabsanayaan, nimankani dagaal ma wadaan, nimankani waxay u socdaan oo keliya inay hilbaqashaan, iskuna arkaan, iskuna bartaan, kuna sheekaystaan Saylac. Laakiin meeluu Ciise ku yidhi dad baan layan oo deegaan baan qabsan ama dowlad baan ka dhisan ama dhul baan la wareegi ma jirto. Samaroon ayagaa biyaha hoostooda wax ka arkay, laakiin Somaliland waxaad moodaa waa laga dhex adeeganaya. Somaliland xaqiiqda dhabtaha waa laga dhex adeeganayaa Somaliland. Meeshan waxaa ku jira gacmo shisheeye oo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jira. Ma aha mid ka soo curatay shacabka labada dhinac. Samaroon iyo Ciise weligood way wada noolaayeen, weligoodna waxay ahayn dad wiil iyo abtigii bay ahaayeen, dad jaar ah bay ahaayeen, dad wada nool bay ahaayeen. Xeer Ciise ma aha markii ugu horreysay lagu xusay, ma aha ugaas markii ugu horreysay ugaasye Ciise Saylac loogu calacaana shubay ma aha. Mana ma org maxaa Soomaalida waxay dhahdaan maaragtay, ma waxa soo socda ninka garan waayey waxa maaragtay taagan, waxa soo socda ma garto. Anigu waxaan u arkaa waddadii Somaliland lagu burburin lahaa inay socoto. Cabdiraxmaan Cirana inuu yahay nin looba soo diray. Xalkeenu waa Cabdiraxmaan Ciro. 2 days gudahood ayaa laleeya waa la fasaxay, waa la joojiyey, waa la fasaxay, waa la joojiyey. Dowladdu go-aan iyo naqaash male miyaa? Dowladdu ma niqaashi karto miyaa? Dowladdu miyaynan lahayn khubro siyaasadeed? Miyayn lahayn oo step one, step two miyayn lahayn miyaa dowladdu miyaa? Waxay kuwa caddaynaysaa meeshan in noo nidaam yahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro waddada uu ku dhawaaqay, ikhyaaray, waddo qurux badan maaha. Sidoo kale, ikhyaaray, dhaqankii tegay Borama afar askari oo kamid ah laga dilay. Cadda Gude afar ilaaloo la socotay yaa la toogtay, way qurbaxeen. Borama weli way qasan tahay. Da'yartii waxay leeyihin Borama waa fursatu dahabiya, yaana soo maraysa, yaan ciidanka Somaliland aan iska saaro, maamul aan dhisanno. Dee Hargeysa adna isu diyaari, maamul Muqdisho hoosta isu diyaari. Xaqiiqda dhabtaa saasa. Wax meesha yaalla iyo xukun damboo dadkan ka dhaxaynaya ma jiro, waa lagu kala yaacayaa. Sidoo kaleete deegaanka Soomaalida waxaad mooddaa inay qayb ka qaadanayaan waxyaabaha socda. Hadda waxaa la ii sheegay ambalaastii dowlad deegaanku inay Boorama ka soo daabulaysa dhaawacyada oo Jigjiga isbitaalka la keenayo oo ilaa Addis Ababa loo gulbinayo. Kuwa daran dowladda Itoobiya ka qayb qaadanaysa. Ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay haddaa la daabulay. Xaggee la geeyey? Waxaa la geenayaa xuduudka gobolka Awdal. Meel walbay taagan yihiin, waxay leeyihiin ambalaastaan ilaalinaynaa. Xaaladdu horta baraka male ayay maraysaa, akhyaare. Xaaladdu waxay maraysaa baraka male. Siduu wax ku socdana waxay la tahay Somaliland xal ma hayso. Hadday Somaliland laba jeer, two times, ay isbeddeshay, Somaliland xal ma hayso, Somaliland xal ma hayso. Meesha meel lagu kala yaacaya ayaa u egta, meel lagu kala yaacaya u egta. Waana mid lagu fashilinaya Cabdiraxmaan Ciro. Xataa Muuse Biixi Cabdi ayaa qayb ka ah fashilintan. Jamhaddii duleedka Hargeysa ayaa la sheegay maanta ciidamo ku biiray. Xaaladdu cirka ayay ku jirtaa, khiyaare, cirka ayay xaaladdu ku jirtaa, khiyaaray. Wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Isha si weyn ugu haya halkan. Xaaladdu baraka ma leh. Kolba halkan ayaad la soconaysaa barnaamijka shishar kale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.